Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa howlgal sirdoon oo si taxaddar leh loo qorsheeyay ka fuliyay deegaanka Nyangoto ee hoostaga degmada Kuria West, gobolka Migori, halkaas oo lagu soo qabtay saddex qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falal dembiyeed, islamarkaana laga helay laba bastooladood iyo rasaas. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada baarista dembiyada ee gobolka Migori oo kaashanayay saraakiisha booliiska ee Kuria West, kadib markii ay heleen xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaysay goob ay ku sugnaayeen dadka lagu tuhunsan yahay. Markii ay ciidamada gaareen goobta lagu tuhumayey, waxay gacanta ku dhigeen laba qori oo nooca bastooladaha ah iyo shan xabo oo rasaasta 9 mm ah. Inta waxaa dheer, ciidamada ayaa sidoo kale soo qabtay gaari noociisu yahay Subaru Impreza, saddex mooto, saddex mashiin oo alxanka ah, laba mashiin oo wax lagu shiido, bamka biyaha, fiilooyin koronto iyo siddeed telefoon oo noocyo kala duwan ah. Booliisku waxay sheegeen in dhammaan agabka la qabtay loo hayo caddeymo baaritaan si loo ogaado halka ay ku soo jeedaan iyo haddii loo adeegsaday falal sharci darro ah ama dembiyo hore uga dhacay gobolka. Saddexda eedeysane ee la xiray ayaa weli ku jira xabsiga booliiska, iyadoo lagu wado baaritaano dheeraad ah iyo diyaarinta dacwadooda ka hor inta aan maxkamadda la horgeyn. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha hubeysan iyo dembiyada abaabulan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Migori iyo deegaanada ku dhow xadka. Booliiska ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay sii wadaan la shaqaynta laamaha ammaanka, iyagoo la wadaagaya xog kasta, iyagoo xusay in xogta bulshada ay door weyn ka ciyaarto ka hortagga dembiyada iyo qabashada dadka looga shakisan yahay falalka sharci darrada ah. Howlgallada noocan oo kale ah ayaa muujinaya dadaalka ay dowladda Kenya ku doonayso inay ku adkayso amniga kana hortagto faafitaanka hubka sharci darrada ah ee khatarta ku ah badqabka bulshada. Dadkan lasoo qabtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Charles Mobito, Joshua Opachi iyo weliba Ignatius Lahanga, oo dhammaantood haatan ku jira gacanta ciidamada booliiska dalkani Kenya. Si kastaba ha ahaatee, waaxda dembi baarista ee dalkani Kenya ayaa waxa ay baaritaano kala duwan ay ka wadaa guud ahaan dalkani Kenya, iyadoo ay baaritaanada ay ugu dan leedahay in lasoo qabto waxyaabaha bulshada dhibaatada u keeni kara ama qalqalgelin kara amniga guud ee dalkani Kenya.